Dafcaddii ugu horreysay oo ka tirsan ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle ayaa tababar looga furay magaalada Jowhar. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdifataax Axmed Maclow.
Tababarkani oo ka dhici doona xerada tababarada ciidanka ee maamulka Hirshabelle kuna taala duleedka magaalada Jowhar ayaa loo furay dufcaddii ugu horeysay oo ciidan boliis Hirshabelle ah. Waxa ayna tir ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 200 oo askari, rag iyo dumarna isu jira, kuwaasi oo laga soo kala xulay deegaanada Hirshabelle. Tababarkani oo ay bixinayaan saraakiil boliis ah oo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ka tirsan ayaa soconaya ilaa iyo 3 bilood. Xasan Dhiciso Xasan, taliyaha ciidanka boliiska Hirshabelle, ayaa ciidamada tababarka loo furay kula dardaarmay u hoggaansanka saraakiisha tababarka bixinaya. Waxa uuna dhanka kale sheegay in dufcaddani ay xigi doonto dufcadda labaad ee ciidan ah loo tababaray Hirshabelle.
Oo aan xeradii booliska Hirshabelle aan ku furnay, waa kuwa inta taaganood u jeediin. Tababarkaasna wuxuu socon doonaa adiga ilaa 3 bilood, waxaana ku xigi doonaa dafcadda labaad. Mudane wasiir, waa labada boqoloo ugu horraysay, ku soo dhowow. Waxaa laga rabaa inaad u furto ciidankii tababarka xerada.
Cabdiqaadir Aadan Jeelle, wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabelle, ayaa madaxda maamulka Hirshabelle, ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo dowladda dhexe ee dalka kaga mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen diyaarinta tababarkan iyo guud ahaanba inuu hirgalo.
Waxaa noo suura gashay oo Ilaaha ku mahadsan inaan maanta xeradii booliska Hirshabelle aan furno dufcadii ugu horeysay oo 200 ah, dufcadaasoo ka kooban 200 oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in labadaas boqol ay noqdaan ciidankii ugu horreeyey ee boolis oo Hirshabelle u yeesho. Waxaan rajayn doonaa inay ku guulaysan doonaan insha Allah traininka u bilaabanayo. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka booliska ay maanta maaragtay u suura gashay in halkan lagu xareeyo inay ka faa'iidaystaan macallimiinta garbeyga taagan oo walaalaha AMISOM ah oo maaragtay tababarka samayn doono. Waxaan ugu mahad celinaynaa donorska iyo walaalaha EU iyo wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, ugu sareeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo, iyo madaxda Hirshabeelle, ugu sareeya madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan dadaalkii iyo halgankii ay u soo galeen in halkan ay furmato waa ugu mahad celinaynaa.
Dufcaddani ciidan ee tababarka loo furay ayaa ahaanaysa dufcaddii ugu horeysay ee ciidan Hirshabelle ah tababarna loo furo. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.